አሪፍ ነው፣ አሪፍ ነው፣ አሪፍ ነው።
ወደዚህ አሁን 5 ሴንቲሜትር፣ 5 ሴንቲሜትር ጠጋ ጠጋ፣ ጥቁር ነገር ያለችበት ከፍ አድርገህ ከፍ ከፍ ከፍ።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xadka u dhexeeya Tigray iyo Canfarta ayaa weli xidhan gebi ahaanba, wax gaadiid oo halkaasi maraya male. Ciidamada Tigray iyo huwantooda ayaana hubka culus halkaasi ku rakibay, meesha laga baqayo inay ciidamada Tigrayga qaybta ka soo horjeeda ee la magac baxay sixitaanka Tigray ama qabashada gobolka Tigray ay ku hanjabeen inay weerar culus qaadayaan. Laba ciidan oo kasoo kala jeeda Tigray ayayna u badan tahay inay ku dagaalamaan gobolkaasi, maadaamay saraakiil badan ay kasoo muuqdeen warbaahinta dalkaasi Itoobiya oo dhammaantooda hanjabaya una socda gobolka Tigray, sida ay sheegeen. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Waqti roobaadkii ay dowladda Itoobiya walaaca ka muujisay ayaana la sheegay dhulkaasi inuu si hordhaca uu uga bilowday. Roobab waaweyn ayaana la arkaya oo deegaanadaasi ku daaya, ciidamaduna dharaaqyo xoggan ayaa halkaasi ka wada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shir qool weyn u dhigay gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska. Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshe ah: waxaan ku soo socdaa dhulka shidaalka, waxaan ka cabsanayaa Soomaali xanaaqsan, waxaan ka baqayaa jabhado naloo qarinaya inay jiraan. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa laga bilaabo gobolka Qoraxay ilaa gobolka Shabeelle ilaa laga gaarayo Hiiraan oo gobolladaasi ah dhammaan la yidhi howlgallo ka sameeya. Liyu Booliskii laga baqayay Abiy ayaaba moodaya Liyu Boolisku inay Soomaali yihiin, ka naxaya shidaalkooda, si uu isu dhaafiyo ayuu u diray baa layidhi gobolka Hiiraan si ay uga howlgalaan ama ilaa Moqokori ay uga dagaalamaan, lana dhaho Liyugi dagaal baa loo diray, sidaana uu ku soo booqdo. Iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ciyaaray baa layidhi siyaasad cajiib ah oo ah in la ciidanka deegaanka loo daabulo gudaha Soomaaliya, lagana fogeeyo deegaanadaasi ama gobollada shidaalka laga soo saaro sida gobolka Qoraxay iyo gobolka Shabeelle. Dhammaan ciidankii joogay loo diray dhulkaas. Liyu Boolis iyo Shabaabka ayaana halkaasi ku dagaalami doonaa, iyagoo Liyugii ugu badnaa ay deegaanadaasi ka tallaabeen una sii socdaan si ay macawisleyda ay garab dagaalkaasi uga siiyaan. Waana arrin ay dadka Soomaaliya ay si weyn isu weydiinayaan. Laakiin xogtan waxaa qarxiyey nin siyaasi ah oo yidhi Abiy wuxuu moodayaa Liyugu inay kuwa shidaal kaga naxaya oo asaga inay weerar ku qaadaan ama sargaal xanaaqsan uba qoriga dhagta intuu ka jaro ama kooxa goostay ayba goobtaba ay galaan, khalkhalla ay geliyaan. Marka waxaa la ciidamada xaggaasi ha loo qaada baa la yidhi. Liyu iyo Shabaabna halkaasay ku dagaalamayaan khyaare. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ku hanjabtay in ay qaadayso weerar culus oo ka dhan ah dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan biyo xidhaanka dhaamkan webiga Abay ee bisha sagaalaad ay sheegtay Itoobiya inay xadhigga ka jarayso, ayna kasoo saari doonto dhaqaale aad u badan. Masar ayaana dalal badan oo Afrika iyo caalamkaaba la xidhiidhay, dareenkeeda ahaa biyahaasi iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto la wadaagtay. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan, waxaana laga baqayaa Itoobiya inay dhulka lala sima gebi ahaana weerar cirka ay ku bilowdaan oy dowladda Masar oo ah dowladda ugu awoodda badan dhanka military ee qaaradda Afrika ah. Sidoo kale Itoobiya ayaa wadaa inay MOU-gii gebi ahaanba ay si toosa u dhaqan geliso, waxaana la leeyahay Somaliland si toosa ayaa loola xidhiidhay laguna wargeliyay hawsha in la dhaqaajiyo. Sidoo kale waxaa burburay gebi ahaanba heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkiga uu dhexdhexaadinaya ayaa burburay. Xaaladda ayaana aad u adag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana u badnayn baa laleeyahay inuu tago 100% ee webigaasi xadhigga laga jarayo, oo la sheegay inuu madaxda ku marti qaadan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ay u dirtay baaqyada inuu kasoo qayb galaan uu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood. Waxaa ka soconaya iyo shirka maanta halkaasi ee ka furmay ee maamulka SC loogu dhammaystirayo, inkastoo dad badani ay ka baxeen oo ay sheegeen inayna ka qayb galaynin, khilaaf weynna halkaasi laga soo sheegayo. Laakiin maamulka Firdhiya iyo dowladda federaalka ayaa qorshahooda iska wata.
Dhammaystirka maamulkaasi ah. Xaalad adag ayaana halkaasi ka taagan. SSC iyo Puntland ayayna xiisadoodu cirka ku jirtaa, meesha ugu adkeydna gaadhay. Somaliland oo dalka Ruwanda si weyn ugu fashilantay iyo ceeb weyn oo halkaasi ka raacday, ayadana xogo ka yimid ayaa inaga dabageyn doonaa. Kheyr barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenni oo faahfaahsan, waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya iyo xaaladda gobolka Tigray, xuduudka ka taagan iyo labada ciidan ee qowmiyadda Tigray ka wada tirsan ee laga baqayo inay isu isticmaalaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya, oo midna Abiy Axmed uu maalgelinay, midna Eritrea ay maalgelinayso, oo ah TDF iyo kuwa lamba sixitaanka ee miidiyaha kasoo muuqda iyagoo hanjabaya oo dhahaya maqala ayaan qabanaynaa, Tigray Tigray baa lagu saxaya. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan tegaynaa goonna, waan soo dhaweynaya oo dhankayga midig fadhiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed shirqoolka uu dhigay iyo siyaasadan indhahala ee dadka aad moodid dad wax magarata in loo sheegayo. Ee gooniyo wax la yaab la ayaa dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaad ogeed maalin ka hor wafdi baa yimid. Wafdigaasi ayagoon degin bay indhaindheeyeen baa diyaaradahaas ilaa xuduudka tageen baa iyago wafdiga waxay dhaydhaynayeen bal wax jamhado meel ku jira ama wax askari oo xanaaqsan iyo ciidan baaritaan meelo badan lagu kadib waa kay degeen. Hadda waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha iman doona awgii yaa liyuga deegaanka jooga Soomaaliya laga dagaalgelinaya si looga mashquuliyo arrintan. Abi wuxuu leeyahay la yidhi waaba intaas koox xanaaqsan oo Liyu Boolis xabad liyuga marka dagaalka hala geliyo, hala dhaafiyo gudaha deegaanka. Meelihii ay joogeen ciidanka militariga Etoobiya lagu wareejiyey. Wuxuuna yiri baa la yidhi gobollada ay shidaalku ku jiraan ilaa xuduudka Soomaaliya waa in howlgallo ka bilowdan laleeyahay. Shabaab baa lagula dagaa furin dagaal waa in la furo, kadib baa la soo booqanaya bahashoo la kala mashquulay. Liyugan la daabulay dowladda Soomaaliya mayna ka hadlin oo inay amarka ay kusoo galeen codsigan. Waxaa laleeyahay ayagunba iskood inay Hiiraan u galaan oo ay dhahaan shacabkaa baan taakulayn iyo garab la garab taaganahayna ku dhaqaaqeen. Taliyaha Liyu Boolisku maana warkaasi laga maqlay oo dee xataa maamulka deegaanka Soomaalida kama hadlin, wasaaradda warfaafintu kama hadlin, madaxweynuhu kama hadlin. Marka arrintan markii dhan walba laga fiiriyo, dadka deegaanka waxay leeyihiin iyo dadka siyaasadda indhaindhayaba waa qorshe uu Abi ka dambeeyey baa laleeyahay in la dhaho Liyu iyo Shabaab baa dagaalamaya, asna hawshiisa wato.
Shida waa mahadsan tahay. Horta arrintan oo hadda taliya Gafaydha loogu diray dhanka ay xuduudka Feerfeer oo Hiiraan ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida waa wax qorsheysan oo aada loo diyaariyey. Sidaa sheegtana Abiy Axmed aa ka dambeeyo, wuxuuna isleeyahay hadda inta dagaaladan ay sheeg arrintan ay socoto, dagaalada lagula jiro Shabaab, ha lagu mashquuliyo Gafaydha iyo ciidamada Liyu Booliska, dagaalna ha laga dhigo oo halkaasi ha laga sakiyo Shabaabka meelahaas joogo. Laakiin dee xadka xataa dhanka iyo Bakool iyo xataa way la wadaagaan, meel sahlan, arrin sahlan maaha. Marka saas leeyahay Abiy Axmed mashquulinoo wada dadka dowlad deegaanka yaysa kugu mashquulin, ciidamada yaysa kugu mashquulin, Shabaab iyo waxa ayaga isku mashquuli, Soomaalida madaxa isu geli, qorshooyin kale iska waaweyn waaye. Laakiin wax daacad ah oo maanta 20 sano ku dhawaad ay Shabaab ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, maana arkin Liyu Boolis u gulmaray, maana arkin howlo kala socdo, wax iska qorshooyin kale oo micno kale laga leeyahay waay. Soomaalidana marka laisku mashquulinayo hadda Liyu Boolis waxay ka tagayaan Hiiraan, markaas ka weerar tagayaan, waxa waaye waa iska filin waay. Filinkaa marka meelu gaari doono ma garanayo, laakiin Abiy Axmed in shidaalka iyo wixii uu dhuuqayay in la ogaado oo diidan yahay, Soomaalidu fahantoo diidan yahay, Liyu Booliskani waxaan marka waxaa halkaas Inay baraarugaan oo qaarkood xanaaqaan oo diidan yahay.
Inay baraarugaan.
Marka waa iska shirqool. Haddana hadday Hiiraan tagaanna meelay ka maraan ma yaqaan nimankan dowlad deegaanka yaqaanaan, gudaha Soomaaliya si fiican uma yaqaanaan. Ciidamo inta la iska daabulo la yirahdo Hiiraan taga gala ee weerara, niman isku dhex milan oo isku degaana oo Shabaabkii iyo macawisleydi iyo wixii aan la kala garanayn, oo ciidamadii dowladda iyo kuwa kale Shabaabka aan la kala garanayn, dhar military wada wataan, wixii dhan jahawareera. Ciidamada Liyu Bolis meesha intee rukub lagu siiyo wareera ka imaan kara.
Ayaga Shacabkaas baabiima shacabka isku rafaadaya.
Isma fahmayaan. Ha, marka qofku dilaya qofka lama taqaana. Dagaalka hadda Shabaab iyo dowladda iyo macawisleyda waxa loogu weerara waxay tahay ciidanka dowladda waxay leeyihiin annaga dareeska dowladda ciidamo qaaba isku garanaan leenaha, laakiin macawisleydii nimanka Shabaabka ahaa iyo macawisleydii waa la kala garanaya. Darees isku see wataan, darees xataa militariga wataan oo kuwa hogaami kooxyada dharkooda wataan, qaar waxay wataan hogaami kooxyada dharkooda ayagana wataan oo militariga, kuwan waxay wataan macawisleyda, dhar macawisleyda, Shabaabkana la dagaala, qaara macawisley wato, waa la isku weerara meesha. Wixii marka waxaa waa nidaam loogu dagaala, ayagaa dadka isfahmi la'ba. Haddii Liyu Bolis la keenan way ku wareeri doonaan qaabka. Marka meeshaas aniga ma fahmin. Abiy Axmedna waxaa waye shirqoolo badan oo Soomaalida udhigay, kan baddana u socdaa, kan shidaalkana waa ka dhuuqayo. De oram inuu saas noo gala annagaas dhignay. Soomaalida meel walba ay joogtana ayadaa israfaadaysa. Waxaan dhihi karaa hadday baraarugayan ha baraarugaan, haddaysan baraarugayan Soomaalida u dhamaatay.
Gooryow, Liyu Boolisku sidaan ogsoonahay waa niman arxan daran. Hadday halkaasi tagaan kulley dagaal culus bay la kulmi doonaan oo ayna horey u aqoonin oo noocyo badan iyay la kulmi doonaan. Laakiin Liyu waa taqaanaa, soo hadday gadoodaan oo ama dhibaato ku dhacdo shacabka ay dhibaateynayaan. Reer Hiiraan dhibka ay Liyugu u geysanayaan ee kay argagixisada u geysanayaan Soo lama dhigi kara ka ayaga loo geysan baa badan doona reer Hiiraanka, sababtoo nimankan hadduu wax soo gaadha ciddii agtooda joogtaan ama rayid noocay doonima hataan way laayaan.
Horta guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ninkii lagu magacaabo Salaad, ayaa gaaray meeshaas, isagaana hubka iyo saanada military kala soo wareegay Liyu Bolis. Marka maadaama ay yidhahdeen ciidamana na siiya naga barbar dagaalamo oo halkaas micnaha ay u tageen, ciidamo haddii lasoo siiyo dhibaatadii ay geystaan dee waxaa lagula xisaabtamaa maamul gobolka Hiiraan oo u yeeray ayaga dhehen kaalay noo caawiya. Midda kale fiiri, waxa laisku beenguuraya laisugu ciyaaraya, Soomaaliya meeqa ciidana joogto? Soomaaliya intaasoo kun oo ciidana joogto, ciidamada 70, 80,000 way ka badan yihiin. Macawisleydana waa 10,000, 15,000 way ka badan yihiin. Marka ma waxaa la awoodi waayey Ceelbuur iyo Wabxe iyo meeshaan la yidhaahdo Coosweyne iyo Galhareeri, afartaas degmaa la qaban waayo, meel kale ma jirte. Waa afar degmo keliya, inta kale Budbud waa iska tuulo, maxaa la dhahaa, Ceel Qooxle waxaa waa iska tuulo, afartaas degmo le.
Liyugu hataa hub waaweyn ma wataan, waxaa loogu baahday maxay tahay?
Liyuga de waa de Abiya ugu talagalay inuu mashquuliyo. Liyuga hubka ay wataan kan Soomaaliya lagu wataa ka badanba. Soomaaliya hubka lagu wato aa ka daran. Marka waa iska benguur. Dowladda Soomaaliya dagaalka daacad ka ahayn, maamul goboleedan daacad ka ahayn, Liyu Booliska hadda lasoo dirayana daacad kama noqon karaan. Marka inta laisku beenguurayo ee daacaddarradu ay jirto oo la isqiyaanayo oo ummadda Soomaaliya la wareerinayo oo nin walba qandaraas uu ku qaatay oo qaarkood la kala laaluushayo oo imaaraddii balaayo ku dhex jirto, Soomaaliya meel uma socoto. Soomaaliya maalintii soo jeesato Shabaab inay iska xoreyso hadday damacdo, hal qabiil oo Soomaaliyeed xoreyn kara Shabaab oo dhegta dhiig uu dari karo, laakiin daacadnimo ma jirto. Hadda qoladan Hiiraan lagu dhahay beesha Xawaale waa dagaalanta, waa dagaalanta lagu dhahay, inta degmo ee Xawaale laga haysta malayn karta, Aboorey iyo Sooman iyo Ceel Qooxle iyo waxaa la sheegaya kulli waa kasoo wada baxeen. Maxaa la yidhahdaa, waa dhulkii, maxaa la yidhahdaa, ayaga ay lahaayeen waa kasoo wada baxeen oo kasoo yacan. Waxay yidhahdaan anaga dowladdan ku xumeynana, sababtoo taliya Sanbaloolshe xilka laga qaaday. Sanbaloolshe hadda u socdo oo hadda meesha tagay, waxaa la yidhi war macquul maahan, aniga haddii xilka laga qaaday beriyaha meel kale la magacaabi karaaye, war dagaalama oo nimanka deegaanadana ka bixin walba gobolka Hiiraan xataa waardiyeysta, meelaha kale iska dhaafeen. Marka xaalku ma sahlano Soomaaliya, ilaha u maqnaa dhihi karnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Tigray. Xadka deegaanka Tigray iyo deegaanka Canfarta xaaladdu aad bay u adagtahay. Gaadiidkii dhulkaasi mari jiray ayaa gebi ahaanba istaagay. Ciidamada Tigray ayaana diiday halkaasi in la maro. Dhinaaqyo xoogan ayayna ka wadaan, hubka culus ayayna halkaasi ku rakibeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay halkaasi roob ayaa ka bilowday oo dhulkaasi roob baa ka da-aya. Dhulkii ay Etoobiya ay lahayd waqti roobaadka ayaana lasoo weerarayaa, waqtigiisii baad moodaa inuu isku soo aaday. Sidoo kale ciidamo Tigray oo aada u tiro badan ayay dowladda Etoobiya sheegtay inay tababartay oo qoomiyadda Tigray kasoo jeeda, ciidankaas oo la gelin doono gudaha deegaanka ee Tigray. Waana xaalad aada u adag oo halkaasi ka taagan. Bal Gooni ayaan weydiinaya. Gooni ow, Abiy ma moodaa dagaalkii in qudhiisa xeeladeeyey xagga Tigrayga? Wuu is yiri Tigray baa la dagaalami kara. Waxaa laleeyahay ciidamo Tigray ahaa oo tiro badan ayay dowladdu tababaro meelo kala duwan kusoo xidhay, hubka militariga Etoobiya lagu wareejin rabaa. Waxaa la dhihi rabaa gobolkiina qabsada.
Horta Tigray hadday niman oo Getachew Reda iyo raggaa ka socda iyo Abiy Axmed hadday isku dayaan inay weeraraan Tigrayga kale, dhibaata kala kulmayaan. Sababta nimanka waa niman yar oo macnaha aan badnayn. Hadday dagaal la galaan Tigrayga la yaqaanay, dhagaha loo laaba, wax weyn ma aha. Hadday hormud u noqdaan ciidamo kale Ormo wataan, Ormada way carareen, Ormada magaalooyinka faarujina markay maqlaan Tigray. Inta yarta oo Tigrayga oo markaas la diyaariyey, ama 5,000 ha ahaato ama 10,000 ha ahaatee, cagtaa la marina. Waa nimankan 800,000.
9,000 ku dhawaan tababaray dheen.
9,000 iyo 10,000 waa meelahaas kama badnaba. Intaas waa cagtaa la marina, wax weyn ma aha. Nimankan waa 850,000, 900,000 aa lagu qiyaasay ciidanka Tigrayga.
Hay, kuwa TPLF-ta.
Kuwa TPLF-ta. Maxaa umalaynaa marka 10,000 maxay u sheegaya?
Waan gartay.
Waa luqluq waaye, hal mar hal one day uga baxayaan 10kaas kun. Marka Abiy bilaasha waqti isaga luminaa, Tigray ayadaa la isku jibiyaa, kan waxa waa iska madadaalis. Abiy Axmed meel kastaa laga haystaa. Fiiri, Eritrea iyo Ethiopia isma arki karaan, Soomaaliya Ethiopia isma arki karaan, Ethiopia gudaheeda isma arki karto, Jabuuti iyo Ethiopia isma arki karaan. Hadda hubkii oo kala soo degi jiray, maxaa la yidhaha, Jabuuti wuu ka wareejiyo, wuxuu kala soo degay Berbera, waa looga dhegaya, waxaa uga dhegan, maxaa la yidhahdaa, DP World ku dhegan oo canshuur ka rabto. Meel kasta Abiy waa kasoo xiranta. Masar isma arki karaan, wadamada dariska waddan uu ku fiican yahay male Abiy Axmed. Marka nin Orom ah oo kibray oo waxaa waaye fatoosan leena ku xaaraya Abiy Axmed. Marka in la karbaasho aniga jeclaa lahaa. TPLF na geeskeeda ha ka gasho, Soomaalida dhinaceeda ha ka gasho, Jabuuti ha gasho, Masar ha duqeyso. Abiy Axmed waxaa waaye hala waaye asaga dhanba ummadda waa wareeriye. Fiir dhulka dowladdeega Soomaaliya shidaal ka qaadanaya, MU-ga Somaliland wuxuu leeyahay waa la seexanaya, dib ugu laabanaya, kan intaan ka booda, Asmar waa qabsanaa, Jabuuti dooral anaa iskale. War fiir bal adiga inta wuxuu sheegaya Abiy Axmed, fiiri wax maanta oo maskaxda bani aadanka geli karo, hal wax oo macquul xataa ma sheegaya Abiy Axmed. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Abiy meelaha la iska saaro.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale dowladda Masar waxay hanjabtay mar kale. Masar waxay tiri dalal badan oo caalamka ayaan ogeysiinay Etoobiya dhibaatada ay wadda inaan usii dulqaadan karin. Waxaana laleeyahay Masar inay go-aan ku dhawaaqda baa laga baqayaa aada u adag oo dhibaato geysan kara.
Oo inay webigan ama dhaamkan Etoobiya ay hagaajisay biyaha warta ah ee korontada laga dhalinayo ee badda ay ka dhex samaysay, inay waxaasoo dhan duqayso iyo burburisay ee qarka u saarantaa la yidhi. Saraakiisha masaaridana go-aan baa laga sugayaa. 15 dowlood ka badan bay waceen baa la yidhi, oo xiisadu cirka ku jirta. Itoobiyana ciidamada halkaasi geysay baa la yidhi, raadaarana way geysay. Marka say kula muuqataa?
Wallahi sidooba haddii markii si loo fiiriyo, dowladda Masar waxay sheegtay in wax walba ay ka suurtoobaan, inay duqeyn karaan webiga Niil saacad kasta, inay burburin karaan meeshan ay hagaajiyeen dhaamkan, waxan wax walba in laga filan karo. Hadday diyaarada noqoto inay ku duqeyn karaan, haddii gantaalo lagu soo maxaa la riday way ku ridi karaan. Si walbay noqotoba dhibaatay la kulmi karaan, maxaa la yidhaha, Ethiopia. Masarna waa yeeli karaan. Hadda Masar waxaa kaloo khilaafa kusoo baxay Sacuudiga, iyagaa iskhilaafay, Maxamed Salmaan Cabdifatax Alsiisi iskhilaafay, naftikooda hanjabaada isu dirayaan oo cabsi weyn oo dagaala xataa jirto dhankaas ka jirto. Markaas aniga is leeyahay Ethiopia biyo dhaamintan iyo madhaamkan ay ku meereysanayso waqtiga ku dhex jirta 2 sano ku dhawaad mise 4 sano ku dhawaad ku dhex jirtay. Haddana waxay leedahay waa gabagabo oo meesha ugu fiicnadoo maraya, laakiin haddii dhowr gantaa lagu dhifto barti kasoo bilaaba 4 sano oo kale dib oo loo dhisaya. Abiyin inuu joogaya lama oga. Howl kale oo cusub iyo weji kale oo cusub waay.
Baalkan 4 sano ma soconin, wuxuu soo bilowday 2012 ka hor.
4 sano ka badan waa adiga.
Dhowr iyo toban sano waay.
Dhowr iyo toban sano de waxa waa ku daalayan, asaga kasii hore u socday soo ma? Asaga intuu joogana de waa Marna u hakada.
Mee malis baa bilaabay.
Marka arrinta waxaa is leeyahay si ay noqotoba Masar way weerari doontaa, kabahayna la dulmari doontaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wadamada kalena ayagoo ka faa'iidaysanaya sida Eritrea oo kale iyo Soomaaliya kale inay dhegta iyagana dhigga u dari doonaan aaminsanahay. Dee Abiy Axmed meeshaas lagu soo gabagabayn doonaba noloshiisa dhanba.
Goniow, heshiiska waxaa burburaa la yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya ee dalka Turkiga uu garwadeenka ka ahaa. Soomaaliya iyo Etoobiyan khilaafkooda mar kale ayuu bilowday, xaaladuna way adag tahay. Waxaa leeyahay mar kale ayaa hawshii dib u qarxaday. Maxaa ka jira?
Maalintii waxaa Arbacadii hore markuu soo baxay in MOU-gii ee dowladda Etoobiya dib u eegeyso, waxaa isla markiiba soo baxday in heshiiskii loo ballansanaa bishan, maxaa la yidhaha, lixaad dhamaadkeeda, bisha lixaad dhamaadkeeda loo ballansanaa. Marka hadalladan ay soo baxeen oo dib u dhacay shirka, dib u dhac ku yimiday, waxaa la yidhi suuragal maaha in mar kale Soomaaliya iyo Etoobiya is arkaan. Diblomaasiyiin Ethiopian oo ka hadleen, kuwa Soomaalina way ka hadleen. Fashil weyna marka halkaas ka dhacay in MOU-ga raadinaya nimankii waa la maqlay, saxaafadduna waa u sheegeen. Hadda marka dowladda Somalia waxay tirahdaa anagu marnaba barnaamijkaas kumaana qanacsanayn, mid meel gaarayna ma ahayn, dowladda Turkiga nagu qasabtay. Haddana waa meeshiisii waay, waa burburay heshiiskii, hadal dambe ma jiro, isku imaatan dambe ma jiro. Dee Etoobiya iyo Somalia saasay ku kala guureen. Marka hal sano oo dagaal ahaa oo socday iyo dhowr bilood oo aamusnaan lasoo aamusnaa ayaa lasoo mooday. Hadda marka waxay noqonaysaa haddana dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dib u qarxo, kala guuristii inay bilaabato, in hanjabaadii bilaabato, in hub aruursigoo bilowdo dib hadda kadib iyo boorka lagu jafay khilaafka udhexeeya labada dowladood. Marka saan is leeyahay saasaana danta ku jirtaa. Etoobiya wanaag male, soo dhaweysi male, daacad male. Imaaraadda Etoobiya Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, ayagaa burburinayo, Shabaab ayagaa fangarayo, dhibaato ayagaa ku hayo, maxaa la yidhahdaa, horumar Soomaaliya lama rabaan, shidaalka laqodaa kasoo horjeedaan meel kasta. Etoobiya waxa waaye waxay dhibaato ku haysaa ummadda Somalia. Marka waxaan leeyahay Etoobiya la iska celiyo, go-aankeeda oo dowladda Soomaaliya gaartana waa mid sax ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Sanaag. Xaaladda Sanaag ayaa kasii daraysa. Laascanood waxaa ka furmay gebi ahaanba shirkii lagu sheegay in gebi ahaanba SSC ay Khaatumo ay kaga baxayso kumeel gaadhka iyo dhamaystirka SSC Khaatumo, waana maalintii loo madlanaa. Xaalkuna aad buu adag yahay, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay dad badan ay ka hadlayeen oo lahaayeen shirkaasi waan ka baxnay. Puntland iyo Somalilandna ay shirkan ay cadaadis weyn saarayaan ama gebi ahaan bay doonayaan inay burburiyaan dowladda federaalka iyo maamulkii Firdhiyana ay halkooda kasii wadaan. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood iyo deegaanadii lagu muransanaa. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Horta magaalada Laascaanood shirkii maanta qabanqaabadii hoolka waa lasoo bandhigay, qabanqaabadii waa socotaa oo food bay ku qulqulaysaa. Dad ka carooday iyo dadaa ka baxay iyo dadaa ka booday waxa waa iska af Soomaali. Niman yar oo musharaxiin ah ayaa shirka kasoo horjeestay. Nimankaasna waxaa la sheegay inay Puntland dhaqaale kasoo qaateen, gawaarida ay ku socdaan inuu yahay bullet proof Siciidana soo siiyey, midkina kada waardiyanaysa kuwa oo maxaa la yihahdaa Siciidana soo siiyey inay yihiin la sheegay. Waxaasoo dhan waa wax laysku aadiyey. Marka waxay leeyihin SSC Khaatumo maamul inay noqoto waa ogolnahay, laakiin SSC keligeed maamul ha noqoto, Maaqir yaa lagu darin ilaa Maaqir ayadoo dhan la gaaro, waqtigeeda la gaaro, hadda yaa laisku darinay leeyihiin. Marka arrinta waa arrin Siciidan iyo dhankiis ka socoto. Somaliland waxa waaye waa laga yaabaa Cabdirasaaq Khaliif waa ninka hadda hormuudka u ah raggan iyo Madax Axmed Shiino, gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ah. Saan is leeyahay marka arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey. Waxaa lacag dhowr milyan ku baxdaa la sheegay oo Siciid Cabdullahi Dan oo fangareynaya, qaybna oo bixiyey, qaybna oo bixin doono. Marka waxaa u muuqataa in SSC halkaasi la rabo in lagu kala dhantaalayo. Cabdiqaadir Firdhiye aadan usoo jeediyeen. Dad waxaan arkaya xildhibaana xataa dhahaya Firdhiye soo wax kuwada ma saxsano, ina maamul helna waa saxsan tahay, laakiin qaabka loo maraya qaldan.
Taasna waa de arrin dad dhaqa af wax cuna xishoo waay. Wax maanta uu ku eeday Firdhiyo oo la yaqaano cad ma hayaan. Waxay leeyihiin isaan ma ahayn, isaan ma ahayn, SSC iyo Maaqrir isku darsama waa ogolnahay, laakiin dadka in la wada keeno waay. Oo maxaa la yidhaha, suldaanka iyo ragga kale waa in la keena. Suldaankana waa nin Ceere Gaaba degan oo dhulkiisa Somaliland ay haysato. Haddii maanta Laascaanood uu kasoo muuqdo, guryihiisa Nuur Afcasaa qaadanayso iyo ganacsiga meesha uu ku lahaa, dhulkiisa waa lala wareega. Marka suldaanka meel kale ka fikiraya, dhexaad inuu ka noqdo rabo arrintan. Qaabka Maaqri sideed u dhaqanto, Xingalool nimanka jooga waa ku biireen, niman Majartana Suwaqroon la yidhaha waa ku biireen, nimanka jooga maxaa la yidhahdaa Dhahar way ku biireen, waxaa ku biiray Baran raggi joogay, Ceel Buur raggi jooga waa ku biireen. Meel kastaa laga soo yaacay, duleedka Ceerigaaba laga soo yaacay. 550 ergo oo kala duwana meesha joogto. Marka hal nin iyo laba ninaa maqan war ma aha taas. Waxaa waye labada maamul waa la isku darayaa, nidaamkan waa la mideynaa. Arrintaasna way hirgashay. Madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u socdaa, shirkana asagaa soo xiri doona. Marka waxaan budhubadhaada ah iyo tan oo haya iyo intaa laga baxay, intaa laga booda propagandadaas Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa iyo Cabdiraxmaan Cirre maamulkiisa wato, meesha ku dambeysana waa arki doonaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gumahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.